Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, taasi oo sababtay in maalintii labaad ay xirnaato buunda Liqliqato ay iskaga gudbi jireen gaadiidka ka yimaada gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya. Buundadan ayaa waxaa xirtay ciidamo ka amar qaata gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey. Khilaafka ayaana salka ku haya muran dhanka dhaqaalaha ama canshuurta laga qaado gaadiidka, kaasi oo soo shaabaxay habeen ka hor. Ciidamo aad u hubeysan ee ku sugan buunda Liqliqato ayaa joojiyay dhammaan isku socodka gaadiidka iyo kuwa safarka, sida uu warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyay mid ka mid ah dadka saakii soo maray buundada. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ay ugu hadlayaan khilaafka xooggan ee salka ku haya ee soo kala dhexgalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, taasi oo sababtay in maalintii labaad ay xirnaata buunda Liqliqato.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.